Guddida guud ee suuqa Waaheen maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq dheer u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena shirkadaha bixiya adeega leydhka u diray baaq ku aadan in wax laga qabto dhibaatada xadhkaha leydhka oo labadii habeene u dambeeyay ay sheegeen in halkaasi suuqa Waaheen bartankiisa ay ka kaceen dab kadib markii ay istaabteen 2 bilood oo kuwa leydhka ah, waxayna dabkaasi sheegeen inuu sababi gaadhay halis badan. Guddida ayaa waxay ka digeen halista dabkaasi inuu ka dhalan karo mid ka daran kii hore ee suuqa Waaheen ku gubtay 2 sanno ka hor haddii aan laga taxadirin, waxaana ugu baaqeen in arrintaasi wax laga qabto, iyagoo mas-uuliyiintu sheegay in dabkaasi ay halis badan ka dhalan karto. Waxayna mas-uuliyiintu intaasi ku dareen in maanta suuqa Waaheen uu yahay mid aad u cidhiidhiya, islamarkaana dhammaan waddooyinku ay xidhan yihiin munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, maadaama ay dadku tukaamaysanayaan. Iyagoo mas-uuliyiinta arrimahaasi iyo sidoo kale digniino kala diraya ayaa waxay yidhaahdeen:
Ayagan wuxuu daaran yahay inaanu bayaamino dhibaatada ka jirta suuqa Waaheen iyo nawaaxigiisa. Sidaynu ka wada dheeregsannahay, suuqa Waaheen wuxuu gubtay 2022-kii bishii afraad kowdeedii, ama baynu nahnano bishii Rabadaan ee 3 ahayd kowdeedii. Caqabadii maalintaa dhacday iyo dabkii halistii ka timi waa laga wada dheregsan yahay dadka reer Somaliland iyo adduunka intiisa kaleba, khasaarihii uu geystay dabkii halkaa ka dhacay. Waxaad mooddaa maanta oo 2 sano iyo beri ka soo wareegtay inay khatartu maanta ka culus tahay halkii maalintii ay taagnayd markaad eegto suuqa Waaheen iyo nawaaxigiisa. Haddaanu nahay guddida ganacsatada suuqa Waaheen, waxaa maanta halkan isugu kaaya keenay arrin dareen badan leh oo runtii aan u adkaysan weynay inay maaragtay qarsoonaato, oo aanu u soo bandhigayno dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaheedaba sidii arrinta wax looga qaban lahaa, mashaakilka soo socdana looga hortegi lahaa. Barigii hore aanu suuqu gubanin, runtii in badan bay jirtay shoodh ama dab meel ka kaca. Markii uu suuqu guban doono ka hor waa la fudaydsaday, wixii ka dhacayna waa la wada ogaa. Maantana waxaa bilaabmay shoodhkii oo sidiisii ah. Suuquna maalintii iyo maanta ayuu culays iyo cidhiidhi iyo dariiq xidhanba uu kaga badan yahay sidii hore. Marka waxaanu halkan maanta baaqa isugu nimi. Habeen hore oo ay bishu ahayd 7 waxaa gubatay bir ku taalla inaan fooqa jajabka agtiisa. Birtaasi, sida wararka dadkii joogay noo soo sheegeen goobjoogga ah, in badan bay gubanaysay. Wax gurmadahoo u yimi oo qoladii laydhka ahi muu jirin ee shirkaddii laydhka lahayd. Markii dambe qof ka mid a ganacsatada oo haanta yaree dabka lagu baktiye haystay baa gurigiis ayaa ka doonay meheradiisii, ninkaasaana badbaadiyey kayd. Allah subxana wa taala khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ciidanka dabdemiska oo runtii dadaal badan sameeyey, meel fog ka soo wareegay oo soo gaadhay goobta oo yimi iyagoo cidhiidhi badan iyo dariiq xidhan runtii soo dhex maray oo meel ay soo maraan waaye, haddana farsamo ahaan ku yimi halkaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna ciidanka dabdemiska. Dowladda ugu sarreeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ilaa cidda u hooseysa, baaqan waxaanu u diraynaa. Dowladdu waxaa loo samaystay dowladnimada inay dadka shicibka ku kala socdaanay ayadu maamusho. Khatarta suuqa Waaheen maanta ka jirta waxa weeyaan doorkii dowladdu inay dowladdu dadka shicibka iyadu kala maamusho, nidaamka iyo kala dambeynta dowladdu soo celiso. Dhibaatada taagan iyada xalka shicib waxba kama qaban karo, waa arrintii dowladda. Marka baaqan waxaan u diraynaa dowladdu inay hawshaa si deg dega usoo farageliso. Caqabadii hore ee nagu dhacday mid ka culus baa soo socotaa. Annagu haddaan xogaalkii suuqa nahay, waxaan u soo gudbinaynaa dowladdayada inay hawshan wax ka qabato. Runtii arrintaa weliba waxaanu leenahay inaan la fudaysan hadalka yagaa, waayo dhibaatada ka soo socota annagu waanu dhex joognaa, waanu aragnaa, lakin waxa laga yaabaa dadka madaxdii inaanay arag suuqa. Birtaa habeen hore gubatay waa aragtaan waxa shilshitaab ku duuban, waa aragtaan waxa waayir isugu yimi, waa aragtaan caqabadaha ku xeeran inta ay leegyihin. Adduunyada kama dhacdo meel noocaasoo kale layidhu xidhan yahay. Haddii wakhtigii hore ee dalka Somaliland uu soo kabanayo bilowga ahaa aynu sida leydhka u xidhanno, maanta dhaqaalo la helay, waxay ahayd inay xukuumaddu amar ku bixiso in la safety gareeyo, safety light la sameeyo, oo shirkadaha leydhku ay safety sameeyaan oo ummadday ka ganacsanayaan iyo waxoodaba ay ilaaliyaan. Wixii maqaadiira Ilaahay keeno waa halkeeda, laakiin wixii dayaca xaq baa loogu leeyahay cidda ka shaqaysanaysa shirkaddu inay maarayso. Dowladdana xaq waxaan ugu leenahay, maadaamaanu dadkeedii nahay, cabashadeeda inay tixgeliso. Waxa dhibta nagu aana iyadaa noo dowladda inay iyadu wax ka qabato, annaga nagu fuliso amarka haddii aanu si qaldan wax u maamulno. Taa dowladda waan ka codsanaynaa runtii.
Waananu ugu baaqaynaa dariiqyada haddii maanta dabdhaco meel la soo maro, waa aragtaan waxa ku xidhan iyo waxa laydh wadda yaalla, iyo qof kastoo wadda degani gidaar buu ka soo jiitay xadhigga laydhka. Roobabkiina way bilaabmeen, taa lafteedu khatar badan bay soo wadaa, dabkeeduna bir buu ku wada xidhan yahay. Ee shirkadaha laydhka waxaan ugu baaqayaa, maadaama ay yihiin dadka iyagoo ganacsataa, maadaama ay yihiin dad aanan kolliba kala maarmi karin, horena waanu ula kulnay shirkadaha qaar ka mid a oo shirar badan baanu la yeelano arrintan, waanu u soo bandhignay muddo imika 6 bilood ka soo wareegtay inay wax ka qabtaan laydhkan aan ku jirin guryaha ee waddada daadsan, inay wax ka qabtaan. Runtii arrintaasi may fulin. Waxaan mar labaad ugu baaqaynaa shirkadaha laydhku, maadaamay shaqadoodii tahay, inay shaqadooda hagaajistaan, ilaahayna ay ka baqaan. Wixii dhibaato ummaddaa ka timaada, dayac ka timaadana, maalinta qiyaama inay dhekadooda tahay. Arrintaa waxaan leenahay ilahay ha ka baqaan shirkaduhu oo ha hagaajiyaan wax dayac xaggooda ka yimi. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay si deg dega arrintaa u soo farageliso, si deg degana arrintaa ay wax uga qabato. Waxaa kaloo jirta xalayto oo bishii 8 ahayd, mustajaamicii hore ee Xerahadhuudha ka soo horjeeday koonihiisa galbeed, iyadana inuu bir kale shoor ka kacay oo iyaduna halkaa ay shoor bixisay, gubatay. Falilahi alxamdu, labada birood midna cid wax kuma noqonin, iyaduna way baktiday. Markaa waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha inay mar inta rabadaanta ka hadhay iyo khayru rabadaanba inuu heegankoodu suuqa joogo oo shaqaale heegana ay suuqa dhigaan oo meeshii kasta wax ka dhacaan loogu yeedho. Labadaa biroodba way gubtaan xaliya habeen oo isku xigta.
Marka horeysa horta shirkan jaraa'id aanu qabanayno, sida guddoomiyuhu sheegay, waxay ku saabsan tahay dhibaatada dabka. Sida aynu wada ogsoonnahay, 1dii Abril waxaa ka dhacay 2022kii waxaa ka dhacay deb weyn baa ka dhacay oo dhibaatadiisii ilaa maanta ayna haysato, taasoo aynaan weli si buuxda uga soo kaban. Isla markaana waxaa jirta dabkaas iyadoo weliba haddana Wajaalena uu saameeyey oo baaqii yaraa ee dadka halkan ku noolaa ee suuqaa Waaheen wax ku noqday, waxa yaraa ee uga badbaadayna Wajaale waa tii haddana ku gubtay. Haddaba horumarka dabku waxa uu leeyahay khasaarihiisana uu leeyahay. Waxaa habboon markaa in khasaarihiisana sidii looga taxadiri lahaa la sameeyo ayaa habboon. In badan baan ka hadalnay, shirkadahana waan kala hadalnay. Waxaa haddaba run ahaantii loo baahan yahay in cid walba mas-uuliyaddeeda ay qaadato, haddii shacabka ku ganacsanaya ay tahay, haddii shirkadaha leydhka ay tahay iyo haddii dowladda roolkeeda ay tahay. Dhammaantiinba in mas-uuliyadda ina saaran in la wada qaato ayaa loo baahan yahay. Cidda mas-uuliyadda ku kor joogsiinaysa ee ku ilaalinaysaana waa xukuumaddeenna, waayo dadka shacabka dee in la jiheeya ayay u baahan yihiin oo wixii qalada ee qofkani dee maantoo keliya inuu arkay in la eego mustaqbalka, sababtoo khasaarihii hore inoogu dhacay waa waxaan ilaa hadda ka kaban laanahay weeyi oo waan ognahay, mana qaadi karno khasaare kale oo kii la mid a. Run ahaantii haddaan laga hortegin oo arrinkan wax laga qabanna wuu soo socdaa. Sidaa imika la sheegay, habeen hore waxaa dab ka kacay halkaa jajabka. Alxamdulilah, waa la daweeyey, markii dambe waa la qabtay, iyadoo dadweynihii markaa meesha ku joogin oday oo markaa haanaystay uu hawshaa Ilaahay ku guuleeyey. Debdemiskana waanu mahadnaqaynaa oo hawshiisa iyo roolkiisa qaatay, inkastoo shirkadihii aan si deg dega aanu uga soo jawaabin. Xalay toolana waxaa iyadna shoo ka kacay halkaa masaajidka Xaraaruurka ku dhow. Haddaba waxaan u baahan nahay, maadaama oo casharka aanu hore u soo qaadanay oo dhibtiisii aanu hore laba jeer tiraba ayna soo martay, inaanay mar saddexaadna ina soo marin, sababtoo ah casharka shalay aad soo qaatay waxaa loo baahan yahay inaad ka taxadirto oo aanu dib kuugu soo noqon. Haddii aad dee halkii waddadii uun sii qaado, waxay noo qabsoomayaa ma jiro, dhibaato un baanu kusii jiraynaa, horumarka aan samaynana dee dib ayuu inoo celinayaa. Haddaba waxaan aada iyo aad ugu boorinaynaa shirkadaha leydhku inay qaataan mas-uuliyaddooda koowaad oo ay meesha ku habboon iyo meesha aan ku habbooneyn ay kala gartaan, waayo dhibtaasi haddaan shalay lagula xisaabtamin, maanta wixii dambe yimaada in lagula xisaabtamo ayaan doonaynaa oo ay dowladdu kula xisaabtanto. Iyadoo kolley hadalka layga dambeynayo, waxaan ku boorinayaa cid walba inay mas-uuliyaddeeda qaato, madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo iyo cid kasta oo hawshaasi ay saaran tahayba, oo dowladda hoose oo maayarka ah iyo ciddii golaha deegaanka iyo cid kastoo ay khusaysaaba inay roolkeeda qaata ayaan doonaynaa, hawshaana ay ka hawlgasho, dhibaato dambe si aanay noogu dhicin oo hambadaa yareedda inoo hadhay aanay haddana inaga raacin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.